Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa halkan in aan uga hambaliyeeyo laba dhalinyaro ah oo tartanka Olombikada waddanka Jabaan ku galay, laba dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo labadeena wiil ee Soomaaliga ah ee wanka, waxaan leeyahay ee two-ga iyo kala galay three-ga. Nin Kenyana ayaa one-kii galay, wiil Soomaaliya ayaa two galay, midna three ayuu galay. Balse hambalyada ka sokow iyo guushaas aanu helay haddaanu Soomaali nahay, inkastoo aanay magaceenna calashaan aanay ku ciyaarayn oo calanka Soomaaliya aanay ku ciyaaraynin oo ku ordaynin oo aanay ku tartamayn magacii Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed, balse waxay ku tartamayeen magacyo wadamo ay ku nool yihiin. Belgium iyo Holland ayay u kala tartamayeen labadan wiil ee Soomaaliga ah. Balse waxaa la yidhi meel ka muuqo ama ka maqnow. Way fiican tahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka muuqdaan hadba meeshay tagaan, hadba meeshii, maxaan ku irahdaa, ay ku nool yihiin, waddanka ay soo dhoweeyey oo ay sharciyada ka haystaan waa inay ka muuqdaan. Oo maahmaahadeenna ah ayaaba ahaydba inay nagu dhiirigelinayso. Maasha Allah, dadka Soomaaliyeed waa dad maskax furan. Waxaa maskax furnaantaas ku caddaynaya waxaanu haysanaa dhaxal awoowe oo ah maahmaahyo cajiib ah runtii oo noo noqon kara dhiirigelin haddii aynu siday tahay u isticmaalo. Laakiin beryahan dambe waxaanu aragnaa dadkii Soomaaliyeed in ay iloobayaan maahmaahyaheenii iyo dhaqankeenii iyo waxaanu ahayn. Marka waa inaanu dib boorka uga jafnaa, waa inaanu boorka ka garaacnaa, baf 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 baf, oon dib ugu noqonaa dhaqankeennii iyo maahmaahyaheenii fiicnaa ee ku salaysnaa dhiirigelinta, ku salaysnaa maskax dhisidda, ku salaysnaa maan dhisidda. Waa inaanu dib ugu noqonaa, sababtoo ah maahmaahdan waa cajiib. Fiiri maxay sheegaysaa, ina tusaysaa: meel ka maqnow ka muuqo, sorry, meel ka muuqo ama ka maqnow. Dee meeshaad ku nooshahay waa in lagaa arkaa, waa in lagaa dhex arkaa. Laakiin ma aha sawir xun, sawir wanaagsan, sida wiilashan. Wiilashan waa wiilal Soomaaliyeed, ka soo jeeda Soomaaliya, Soomaali ah. Meeshay ku noolaayeena Belgium iyo kala ahaayeen Yurub iyo Holland way ka muuqdeen. Waxayna uga muuqdeen magacayay u soo jiideen waddamadii ay joogeen oo sharciyada siiyo soo dhaweeyey. Iyagana dee magac bay usoo jiideen ummadda Soomaaliyeed. Oo si kastoo sharci laguu siiyo, si kastood magacaas ugu ciyaarayso, haddana way og yihiin backgroundkaaga inaad Soomaali tahay, inaad ka timi Geeska Afrika. Oo qoran yahay qof kasta meeshuu ka yimi. Waxaa lagu qoraa xataa basaboorka dhalashada ah ayaa lagugu qorayaa asalkii meeshaad ka timi. Marka waxa weeye inaan la ogeyn ma aha, laakiin calanka yaga baanay ku ciyaarayn, intaas kaliya ayay ku kala duwan yihiin. Laakiin meel ka maqnow ama ka muuqo, maanta waxaa weye si sharaf leh ayay meesha ku noolaayeen uga muuqdeen. Ma aha kuwa daraagada cuna ee sida xun uga muuqday dhulka Yurub iyo America. Kuwa drug dealerka noqday ma aha, kuwa nolosha ka dhacay ma aha, ee sida xun magaca xun usoo jiidaya ummadda Soomaaliyeed iyo sawirka xun iyo pictureka xun ka tusaya dadka Soomaaliyeed ma aha. Waxa weeye dadka sawirka wanaagsan Soomaalida ka bixinaya, sawirka wanaagsan ka bixinaya Muslimiinta, sawirka wanaagsan ka bixinaya jiritaankeenna iyo waxaanu ahayn iyo dadnimadeenna, sawirka wanaagsan kuwa ka bixinaya ayaa laga wadaa kuwa meel ka muuqo ama ka maqnowd ah.
Exactly, midaas weeye maahmaahdayadu meesha ay na tusayso, ay noo tilmaamayso. It's not dhinaca xun, opposite-ka ma ah. Waxa weeye wiilashan waxay muujiyeen magaceenna meel ka maqno ama ka muuqo, waa ka muuqdeen. Waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. Horay u socda, kasii badiya dadaalka intaas. Waxa weeye magaciina Soomaaliga ah kor u qaada. Meeshaad joogtaan ee laydinku soo dhaweeyey oo gurigiina labaad ahna ka muuqda, dad jiro ka noqda, dad sharaf leh, qiimo leh ka noqda, dad ilaalinaya magacooda iyo waddankooda iyo dhalashadooda noqda. Runtii wiilashan waxaa cajiib ahaa oo, maxaan ku idhaahdaa, sawirada lagu aadinayey markaanu daawanaynay, sawirada waxaa lagu aadinayey oo lagu qabanayay mar walba wiilka isaga. Marka hore wankuu ku jiray, wuu cararayay. First one ayuu ahaa, I think Nageeye inuu ahaa first one-kuu ahaa. Wuxuu u yeerayay Bashiir, "Soo carar," buu lahaa, "soo carar." Waxay geliyeen runtii calaamad markii u yeerayay, "Soo carar, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, come on, waad samayn kartaa, you have to do." Waana sameeyey. Runtii dhiirigelinta cajiib weeye. Qofka haddii la dhiirigeliyo, dhiirigelinta waxay siisaa more support. Dhiirigelinta waxay leedahay qalbi dhis ayay leedahay, qalbigay kuu dhisaysaa, more supportna way ku siinaysaa. Dhiirigelintu aad ayay u wanaagsan tahay runtii. Labada dhalinyarada ah ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed waxa weeye way isdhiirigeliyeen runtii, guulna way ka keeneen, guul bay ka gaareen. Oo waxaan u jeeday wiilkii labada galay oo hadda waxaan daawanayay la siinayo silverka, silverkii la siinayo. Dabcan goldiga waxaa iskale kan Kenyaanka ah. Kan secondka lambar labaha galay wuxuu leeyahay silverka. Number 3 wuxuu leeyahay isagana bronzega, maarta. Bronzega waa maarta, waxa aanu u naqaano maarta. Silverkuna waa qalinka dee, goldigana waa taqaanaano, waa dahabka. Marka guul ayay soo hooyeen. Waxa weye meeshay ku noolaayeenna dee way ka muuqdeen oo magaca bay ka yeelanayaan. Dad ay waddankaas ay joogaan ay qadariyaan bay noqonayaan, dad magaca leh bay noqonayaan. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna runtii waxay usoo jiidayaan sharaf ee waddamaday ku nool yihiin kula nool. Waxay usoo jiidayaan tixgelin, waxay usoo jiidayaan in la isku halayn karo oo dadkan aan soo dhaweynay bay isdhihi karaan oo aanu soo dhaweynay oo waddankayaga ku nool waaba dad waxtar leh, dad wax soo saar leh, dad wax nagu soo biirin kara inay yihiin ayay ogaanayaan. Ee dad gows kaliya la jooga inaynay ahayn ayay ogaan karaan. Dadku waa dad, qof gows kuula jooga un inuu wax kaa cuno keliya iyo qof waxtar leh, qof wax kaa soo galayaan, qof aad wax ka faa'iidayso, wax un aad ka faa'iidayso oo faa'iido leh. Marka waxay ogaanayaan dadkan qaxootiga ah ee Geeska Afrika ka yimi ee ay soo dhoweeyeen inay yihiin dad jira, dad waxtar leh, dad waxgashi leh oo wax la gashan karo, soona celin kara abaalkii la gashaday, waxtar leh, wax soo kordhin kara oo waddanka wax ku soo kordhin kara inay yihiin ayay ogaadeen maanta oo ayna ogaanayaan runtii. Marka runtii maahmaahdeeni ahayd "Meel ka muuqo ama ka maqnow", taas ayaa daliil u ah.
Waddanka Jabaan ayaa ciyaarta lagu qabtay. Jabaan ayaa lagu ciyaarayay. Ciyaaraha Olombikiday ahaayeen. Dee waxaanu ka galnay marka whatever calanka ya Soomaaliya yaanay wadanin, aynu ku ciyaarin magacooda eh. Kolley Soomaali haddaanu nahay, sharaf bay noo tahay. Mid walba sharaftiisa, sharaftuu helo waa la wadaagnaa, waa kula dhuuqaynaa. Yaa roodhida waa kula dhuuqaynaa. Kii sharaf soo hoyo waa kula dhuuqaynaa. Waa Soomaali baanu leenahay. Marka waa kula dhuuqaynaa guulaha ay u soo hoyeen Belgium iyo Holland wiilasha Soomaaliyeed, because wiilasheeni ayaa soo hoyay guulahaas. Marka waxaan u jeeday runtii isagoo wiilkii nambar labaha galay la siinayo silverki, koobkii silverka ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, guul iyo gobonnimo. Halkaa waxaa ka cad in weli xididkii Soomaalinimada uu qoyan yahay, weli still uusan dry noqonin, weli uu qoyan yahay, uu wet yahay. Marka waxaa weeye waa guul iyo gobonnimo, waa wanaag, waa wax wanaagsan. Hala isjeclaado. Inta adduunka la joogo unbaa kulley, maxaan ku idhahdaa, la wada joogaayo. In laysku jeclaado wey adduunka. Soomaali haddii la yahay, walaalaa la yahay. Guusha walaalkaaga Soomaaliyeed waa guushaada. Hadda waaba idiin sheego, roodhida waa kula dhuuqaynaa wiilashaas guushay soo hooyeen. Guushay soo hooyeen waa guulaan annagu soo hoyna oo dhan bay ka dhigan tahay, waa la wada leenahay. Marka guul iyo gobonnimo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasaa la doonayaa in laysu garab galo, sidaasaa la doonayaa in laysu gargaaro, sidaasaa la doonayaa in lagu faano Soomaalinimada. Soomaalinimadu waa inay dhadhan noo yeelataa, waa inay waxtar noo yeelataa, waa inay qiimo noogu fadhidaa. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, walaalahayga.